Yaabaa inaan hilmaamo. Marka waxaan rabaa si guud oo jamca inaan idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, wax walba wanaagsan. Kabacdi anigu buugga kama sheekey karo maalin akhrisan, laakiin waxaan la qabaa khiyaartii ugu horreeyey walaalkay siyaasi Farxaan Cali Xalane in aan akhrin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ballanqaadkii waxaan la qabaa walaalkay. Ikhyaarta kale ee quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha isugu jira, dhalinyarada dhammaan, waxaan muxuu ahaa jeclaan lahaa inay akhriyaan oo walaalkay si fiican muxuu ahaa aan ugu dhisno niyadda. Dabcan waxba uu soo saaray, wixii uu soo saaray haddii aanan ku nacfin annagu noo soo saaray, waxaa laga yaabaa in wax dambe uu soo saari doonaa ku laabtaan. Marka waan rajeynaa inaan buugta qaadan doono. Waan ku hambalyeynaa walaalkay saaxiibkay Juure. Anigu Juuraan u aqaanaa, Cabdinuurna waa la yidhaahdaa. Waan ku hambalyeynaa. Dabcan dadaal aad bixisay, waad dadaashay, ugu dambeyn galabta waad dhashay, meeshaan aad ku dhashay. Ubadkaadaan kori doonaa, dabcan bugaagtaadaan akhrisan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan muxuu ahaa u soo jeedinaynaa inaad muxuu ahaa halkaada kasii wado dadaalkaada oo aysan halkan ku ekaanin oo wax badan aan kasoo qayb galno bugaagtaada. Anagu waxaan la mid ahay saaxiibkay wasiirkayga, buugta aad uma aqriyo, ceebaan qabaa. Social media wareershe, tiimka social media meesha uga sheekey ma arkay. Marka tiimkaasaan u badanahay, mararka qaarna waa akhristaa, laakiin buugtu way kala duwan tahay. Dabcan buug ayaa kugu qasbay inaad akhriso oo aadan day karin, oo laga yaabo masqusha intay aadan ku dhibayso ood soo laabanayso. Buugna waxaa laga yaaba indhaha faraha kaa gala, ku leeyahay dhaaf, hay aqrin, hay aqrin. Dabcan lahjadaha ku qoran iyo sida uu dhisan garaysan iyo waxaasaa muxuu ahaa kalifaya. Waan rajaynaynaa buuggaagu inuu noqdo buug muxuu ahaa naxiisi geliya oo naxiiso geliyo, muxuu ahaa nagu qasba isagu inaan akhrino. Waan dhamaysan doonaa hadda, kan ma weyna. Anigu hal buugaan dhameeyey, bugaag badan akhri, laakiin hal buugaan dhameeyey. Buug leera waxaan dhameeyey Aamin Almufti. Ma akhrisateen buuggaas? Macnaha asaas kuhay qasbay, waan ka jiifa waayey inaan kusoo laabto, akriyo, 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 akriyo. Ciwaanba ciwaan kasii qurux badan kusoo dhiibaa, wuu kusii xiise gelinaa. Saas hadday bugaagta o dhan waxaa leeyahay, dadka inta badan waxay noqon lahaayeen akhristayaal. Walaalkay guulaan ku rajaynaa, bugaagtana hala qaad haddii Ilaah yidhaahdo. Anugu qayb dhamaan ruqsanaa waxaa waaye tiim asxaab badan aan leeyahay. Insha Allah bugaagta qaata. Walaalkayna wuxuu ahaa niyadda u dhisno. Saaxiib macaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.